Jarmalka waa kaasaa. Luuqado badan ayaad ka helaysaa IML TV. Luuqadaha ka helaysid waa Englishka, Germany, Spanish, Portuguese, French, Polish, Italian, Slovenian, Croatian, miya, Czech, Dutch oo Holland ah. Katito baa ku jiray Holland. Marka asxaabta reer Holland luuqadooda iyadana waa taasaa, Dutch weeye. Afka Soomaaliga, afkeena hooyana waa kan, iyo luuqadda Greega. Marka intaas oo luuqadood ayaa noogu jira. Alxamdulilah, in magacii Soomaaliyeed halkaas aan geynay laftigeena sharaf weyn bay noo tahay, sharaf aad u weyn bay noo tahay in luuqadda afka Soomaaliga aanu IML TV aan dhex dhignay. Waana dadaal badan oo hal sano aan kusoo jirnay weye. Marka midaas iyadana insha Allahu tacaala, maasha Allah, hada soo badiya iyadana insha Allah in intaa iyo inka badan macallimiin badanna insha Allah inay noo soo galaan. Cabdicasiis ayaa ka ah macallin, Cabdicasiis Shareeco oo soo gala. Wuxuu soo galaa 1, 2, 3, 4, Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada ayuu soo galaa. Waana lasii kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa macallimiinteenna buu ka mid yahay, Hargeysuu ku sugan yahay. Asxaabta reer Hargeysa laga faa'iidaysto insha Allah macalinka. Let's see what's coming. I Markets Live. Macalimadii maaha Grand, okay, Belle Granville ayaa soo galay. Waa kusii sugaynaa macalinkaas. One of the best teachers buu ka mid yahay, macalimiinta aadka ugu wanaagsan, analysiskiisa la jecel yahay. Isagaan ku sugaynaa insha Allah inta macalimadeena sugaysa.
Sharmaake, aan kaa dhex galo, saaxib.
Haa, ku maqlaya, ku maqlaya.
Ha, codka wax yar iga xidh, Granville.
All right. Waa kaa xidhan.
Mar kale ardayda iyo asxaabta waan salaamaya. Fadlan qololkii ha lagu noqdo Zoomka. Saacaddii saddexaad ayaa inoo bilaabatay, waa 2 saaco hore ayaa inoo dhammaaday. Hal saac oo Doctor Kathy aynu la qaraabanay, beergeel fiicanna aan ka helnay, alxamdulilah. Hal saac oo dhexe oo macallimiinta Somforex iyo ardayda aynu su'aalo iyo bal waxa inoo baxay aynu falanqeynay. Zoomkii saddexaad ayaan hadda daarnay. Marka dhammaan ardayda codkayga maqlaysa aad baan usoo dhaweynayaa. Kuwa Facebooka live ka ah, share taabta, Facebooka like saara insha Allah, comment ka bixiya haddii aan la idmo, si walaalo badan barnaamijkan u gaadho. Saacadda hadda inoo bilaabato saacadda saddexaad, Granville ayaanu kusii horumaranaa iyo Dr. Kathy. Macalin Sharmaaka ayaa inoo daadin doona insha Allah. Saacad kadibna way inoo dambeysaa oo ah SK5 iyo harmonigii oo keligii ah insha Allah. Marka haddaad happy tihiin, happy soo qora, happy, happy ya Facebooka iyo chatkaba happy soo qora, happy. Haddaad happy tihiin, hawshu say hore ugu socoto soo qora, please and please. Happy ma leeyahay? Happy ma la faraxsan yahay? Aan arka fariimaha. Asma seven, Axmed Shuuriye, maasha Allah, Cabaas Maxamed. Midda kale, ardayda waxa weye samir iyo adkaysi bay la yimaadeen maalmihi dambe. Soo artaano 3 saac, 4 saac bay saa usoo fadhiyaanba. Awal horena waxay oran jireen, war meesha lacagta mid saa inay u darayaan moodi jireenoo in baaldiga biyaha saa loo darayo, laakiin haddeerta samir sida loo fadhiyaan ka arkaa. Kuwii aan isla bilownay maanta ayaa weli soo fadhiya, soo ma jeedaan? Macallimiinta Somforex saas awalba u fadhiyi jireen. Sanad midhihiisiba maanta aan cunaynaa, sanad midhihiisiba maanta cunaynaa, alxamdulilah. Marka maasha Allah, happy waa lasoo wada qoray, alxamdulilah lasoo qoray. Ilahay nimcada hainoo siyaadiyo. Salaadii duhurna xaggayga waa la aadimay. Salaadahana hala tukado, cibaadada hala oogo, si wax walba inoogu hagaagaan insha Allah. Hayee Sharmaaka, inoogu qaba insha Allah. Back to you.
Right. Okay, waa mahadsan tahay. Insha Allah tacaala macalimadii weli ma soo gelin. Granville Pele ayaa ku jira. Wax yar baan rabaa inaan ardada la qaybsado. Lacagta euro GBP sidaa ujeedaan waxay maraysaa, inkastoo dee newsyada la sugayo iyo prime ministerka la magacaabayo ay saameyn ku yeelan doonto, laakiin sidaa ujeedaan waxay samaysay shoulder iyo head and shoulder, laba dhinac. Dhinacaana way ka samaysay, dhinacan kalena way ka samaysay, iyo headkii oo madaxii kore oo halkaas ahaa. Marka waxay joogtaa meel aad iyo aad u wanaagsan bay joogtaa, oo qofkii entry uga baahan haddeer ay dib ugu soo noqotay entrygii 0.8993. Haddii kale ilaa iyo waxaad sugi kartaa ay ka gaarayso high resistancetiga weyn oo ah meeshaas ugu sarreysana waad ka sugi kartaa insha Allah. Here, halkan waa ku sugi kartaa oo waxaad dhigan kartaa ilaa iyo 40-gaan dhihi karaa, 40-ga.
Right, somewhere meelahaasna qofku waa wuu tegi karaa. Marka insha Allah potential fiican baa ka muuqda midaas, la socda insha Allah. Tips, little tips. Aniga kule already entrygayga halkaas weeye haddeer ay joogto buu entrygaygu yahay. Waxaana la filayaa inay insha Allah tacaala tagto all the way down, halkaa hoose inay tagtaa la filayaa, 50 60 pip meelahaas ayaa laga filayaa, 50 60 pip. Marka you can go for it insha Allah. Asxaabtayda ila socon jirtay euro GBP leaderada qayb ka mida baa ila socda. Abshir waxaan u malaynayaa ishu ku hayaa. Liibaan laftigiisu wuxuu ka mid yahay. Haye Liibaan, euro GBP ma tareenkaa ma ila saaran tahay? Euro AUD baan si fiican u hubiyey, news baan ka cabsi qabaa buu yiri Guuleed.
Ha saaxiib, ha Sharmaki, waa kula saarana tareenka saaxiib, waan islahaynaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Ayaan dhanbay bahashan inuujisay, hadda inaan nuujiyaa rabaa insha Allah.
Hadda waktigeedii bay joogtaa insha Allah, waqtigaan ka faa'iidi lahayn. Okay.
Xilliga salaadan lii gaaray saaxiib, anigu 20 minutes kadib baan kusoo biiraya insha Allah.
Welcome back insha Allah.
She had tears in her eyes. And finally, the first time in her life, at 55 years old, she realized she had somebody around her that's going to help her husband get her freedom. Going to get their freedom. And they call me and they text message me already. They get their freedom. They aren't even in iMarkets Live. They don't know what we do. But they believe in that guy that they met because that guy stood for something. You got to speak your way to success. You got to put it out there. You got to speak it every single morning. You wake up in the morning, I'm a winner. I'm a success. I'll do whatever it takes. I'll pay the full price. And let nobody steal my dream. Let nobody get in my way. You got to speak it. You got to read it. You got to listen. Listen. Garbage out. Put a cap on the garbage. Don't watch that television. Don't watch all that.
Qofka i weydiiyey euro AUD waxa i weydiiyey baan u malaynayaa.
Screenka macalinka Sharmaaka share garee.
Macalinka waa share garaynaya. Wax yar waxaan rabay inaan tuso euro AUD baa qof i weydiiyey, qofkaasa waxaan rabay inaan in yar tuso euro. Si fiican baan u hubiyey, newska cabsi qaba. Marka ma sell baa ka sugaysa mise buy baa ka sugaysa? Wallahi hadda waxay joogtaa meel hoose bay joogtaa oo halkaas halkaa haddii ay dhaafto maybe inay sell noqoto, laakiin haddeer waxaad u malaysaa all the way down meelahay kasoo noqon lahayd inay joogto.
People. Get on all the calls. Get on our trading rooms. Get around them. You got the guys from the exchange. You got the guys from Global Vision. You got the guys from TTT. All right. You got the guys from Passions and Profits. You got all these guys that Chris, I don't even remember half their names. But I know one thing, they stand for something.
Weli macalinka toos ma uusan bilaabin, just wuxuu fiirfiirinaya suuqu fiirfiirinaya iyo dadku intay soo gelgelayaan insha Allah.
You wake up every morning, you have to read. Read this, read this.
Doctor Kati weli ma soo gelin iyada. Doctor Kati weli ma soo gelin.
Well, and we will get started.
Odayga oo hadlaya hadda ayaan soo galay. Cabdiraxmaan.
Good morning.
Good morning.
Second time on the session.
Najib, Najib baa ku jira Soomaaliya.
Welcome, Slovakia. Welcome, Prague.
Najib.
Atlanta, Charlotte, North Carolina, sunny Cornwall. Huh. Nice.
Magaca hala geeyo, magaca hala geeyo Soomaaliya.
Brisbane, Kenya. Somalia, welcome.
Yes.
Norway, first time. Welcome. Memphis, Tennessee. Trinidad, locked on for the first time. First time. Chi-Town. Sure it's not Chinatown?
Sweden.
Somalia in the house. Atlanta, Portugal, London, first time.
Mahad two. Mahad two ah wuxuu ka soo galay
Talking about London, we've got a big event coming up
Sweden.
Maasha Allah, we are winners ilaa hadda anaga u badan.
in London. Tickets on the 3rd
Hala galo, hala galo liveka, hala galo.
of August.
Dadku ha bartaan qaybka liveka loo soo galo IML TV liveka soo gala, dadka akaamadooda active u yihiin.
Cornwall again in the house. Yeah, so yeah, Saturday the 3rd of August, there is a big event.
Horta asxaabta inaan u sheegaan rabay, horta my first win ama guusheeda ugu weyn ba horta wax anigu aan ka gaaray iyo sida aan qaabka horta aan nidaamka wax u baran jiray waxaa kamid ah in aan live-afka inta badan aan jeclaan jiray.
Sweet
Xitaa waxaan ku biiri jiray Spanish iyo Portugal iyadoo lagu hadlayo baan dhihi jiray, "English ku hadal please."
London.
Baa misna waxaa lii dhihi jiray, "Xiisadan xiisad maahan, English maahan," lii dhihi jiray, saaxiib, sorry.
Ka war waa dadaalka macnaha. That is what we call mataqaan dadaal waa kaasa.
Marka lagu xirmo, lagu xirmo, maasha Allah, arday.
Exactly. Macalinkaana wuxuu ka mid yahay macalimiintaadii ee aadka aad ugu xirnayd buu ka mid yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaan nina aad u taageero weeyaan, ilaa hadda waan ku xiranahay, maasha Allah. Xitaa Facebookan saaxiibo ka nahayo, marmar baan sheekeysanaaba.
Ha, wuu kula hadlayaa, maasha Allah. Okay, pre-launch UK, 3rd of August.
Shirkan waa shir la sugayo, shirka balka waa xilligaas waa la sugaya eventiga.
Ah, waa inaan tagno wey, waa inaan meesha aan idiin tago wey halkan marka.
Aad u weyn, aad u weyn. Waa in nagala helaa.
Wuu imaanayaa isaga laftigiisa mujida, isaga laftigiisa imaanaya, Granville laftigiisa imaanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga macallimiinta safarka, macallimiinta maxaa la lahaa, IML TV live-ka ah waa mostly dadkan aadka ugu xiranayo waa ninkan iyo Stephen Linder, ninka la dhaho father of Trendline.
Aad iyo aad, bounce back.
Ninka bounce back keenay, aad baan dadkaas ugu xirnay, aad iyo aad iyo aad. Saaxib Sharmaaka, salaadii baa lii gaaray, marka waa kaa sii tagaya. Hadda waa kugu soo yarlaabtay intii la akhrimayay.
Haye haye saaxiib, haye.
Because we use a lot of buy limits, sell limits, and that sort of thing.
Hay saaxib.
A lot of people ask the question, oh, when should we erase or limit orders and that? The best thing is, look, if you're looking at the analyzer and you see a trade call comes to something that you've had a limit order on, but your limit order is not triggered, then probably it's time to reevaluate that currency pair, right?
Web analyzerka gal ee qofkaas toos live ugu dhufo. Meesha kore oo ay ku qoran tahay live channelka ku dhufo, Axmed Cabdiraxmaan. Meesha kore live channel ay ku qoran tahay ku dhufo.
Probably time to reevaluate that currency pair and think, well, okay, maybe I need to reanalyze my entry or something, okay, because
Halkaasaa ku dhufanaysaa IML TV live channelka ku dhufanaysaa, markaasaa helaysaa macalinka.
I mainly like to focus on the pairs that are called by the analyzer so that we can do some analysis on that. And then when you have the analyzer handy and you're checking and seeing what trades are being called, you could monitor the pairs that you already have analysis on. So all the other random pairs that the analyzers don't call, we're not going to really do any analysis on those, all right? Unless we really don't have anything to analyze on the analyzer, okay? So the GBP pairs had a bit of a push down this morning. And then you would always realize that, especially you have to understand what session you're trading, what currencies will move
Sessionka aad ku jirtid ma New York ba ma iyo lacagta aad ka ganacsanayso waa inaad iska hubisaa.
in those sessions more than the others. So for example, if you're trading in the Asian session, you want to look at currency pairs With the JPY, the AUD, and the